Waa idin salaam, saaxiibayaal. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga jawaabo su'aalo dhowr ah oo ku saabsan airdrops. Su'aalahaas waxaa ka mid ah: waa maxay airdrops? Yaa ka faa'iideysan kara? Halkee laga galaa? Meeqa lacag ah ayuuna ka sameyn karaa qofku? Waxaa jira asxaab badan oo aan airdrop fahansanayn. Waxaan rajeynayaa inay muuqaalkan uga dhigan doonaan ama ay ku fahmi doonaan. Asxaabtii hore noola joogtay waxaan ka codsanayaa inaad share gareysaan si ay u gaarto asxaabta kale, sidaasna ay uga faa'iideystaan. Su-aasha koowaad oo ah: waa maxay airdrops? Haddii aan ka jawaabo, ugu horeyn horta airdrops waa suuq marketing. Markii aan ku leeyahay marketing, waa in coin ama token ay shirkad suuqa crypto kusoo dari rabtay ay free kusii bixiso inta aysan kusoo darin suuqa, taas beddelkeedana ay shuruudo kugu xirto, sida inaad soo follow gareyso social mediaheeda sida YouTube, Twitter ama X, ama channelska iyo guruubyada ay ku leeyihiin Telegram, amaba in lagu diro tasks ah inaad shaashada gargaraacdo amaba aad game ciyaarto, sidaasna aad ku hesho coinka ay bixinayaan. Ogowna, markii ay soo list gareyn rabaan waxay furaan wallet aad ku xiran karto si ay kugu soo dhacdo intii ay ku siiyeen. Markii hore, sida la ogyahay, coinka suuqa unbaa lasoo gelin jiray, kadibna waa la gadan jiray, caannimadiisana waqti unbay qaadan jirtay. Marka shirkaddu inay coinkeeda airdrop ahaan ku bixiso, waxyaabaha ay ka faa'iideyso waxaa ka mid ah inuu coinkooda caan noqdo. Hadda airdrops coinkooda caan yahay waxaa ka mid ah sida Hamster, X Empire, Dogs iyo kuwo kale oo hore u sameeyey barnaamijkan. Su-aasha labaad oo ah: yaa ka faa'iideysan kara? Ugu horeyn horta asxaabta aan subscribe ahayn channelka waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdaan, sidoo kale aad muuqaalka like saartaan. Su-aasha gudaha haddii aan u galo, waxaa ka faa'iideysan kara qof kasta oo awooda inuu sameeyo shuruudaha laga rabo inuu buuxiyo, haba u badnaadaanay daily ama maalinle. Marka ani ahaan waxaan kugu talinayaa, haddii aad waqti hayso ama aad tahay qof dhalinyaro ah oo game ciyaara sida PES, PUBG iyo kuwo kaleba, inaad beddelkooda gameyaashaas gamekan aad ciyaarto, sidaasna aad lacag ku sameynto. Su-aasha saddexaad oo ah: halkee laga galaa airdrop? Airdrop hadda waxaa laga galaa Telegram dhexdiisa, oo shirkadda airdropka bixinaysa waxay sameynaysaa bot ama web3 oo Telegram dhexdiisa ah. Meeshaas ayayna ku programinaysaa, kadibna way shaacinaysaa. Waxaa jiro Telegram channel aan leeyahay oo aan maalin kasta aan kusoo gudbiyo dailyga ama shuruudaha airdropska. Sidoo kale waxaad ka helaysaa channelkaas airdropska coinkooda dhowaan lasoo list gareyn rabo ama suuqa lasoo gelin rabo. Ogowna, waxaa jira dad suuqa cryptocurrency kasoo galay dhinaca airdropska, haddana meel fiican ka gaaray oo lacag fiican ka sameeyey. Sidoo kale ogow, Telegram waxaa ku jira airdrops fake ah iyo kuwo run ah. Kuwa fake ah sida aad u wadid, aad marka sidaad ugu dadaaleysid, marka dambe way ku dhacayaan oo yacni waxba coinkooda suuqa ma soo gelinayaan. Kuwa runta ahna waa kuwa saxda ah oo yacni waxbay ku siinayaan, suuqay coin soo gelinayaan, kadib sidaas baad ku heleysaa. Marka kuwa runta ah waxaad ka heli kartaa channelkeena Telegram. Hoos ayaana idin soo dhigi doonaa commentiga koowaad, insha Allah ku biira. Dailieskana maalin kasta waan soo dhigaa, ku biira. Su-aasha ugu dambeysa oo ah: meeqa lacag ah ayuu ka sameyn karaa qofka? Runtii waxay ku xiran tahay qofka sida uu ugu dadaalo iyo siduu shuruudaha iyo dailieska maalinlaha u buuxiyo. Markastoo aad dailyga ama aad isbuuciiba hal maalin daily aad sameyso, koley kastaada lagu siin doono way yaraan doontaa. Balse haddii aad maalin kasta aad shuruudaha lagugu xujeyn doono aad sameysid, waa mar kasta oo aad wax badan lagu siin doono. Waxaa jira airdrops badan oo aan soo sharaxay sida loo isticmaalo, muuqaalada hore dib ugu laabta insha Allah. Sidoo kale waxaa jira asxaab badan oo aan aqaano oo lacag 200 kor u dhaafaysa ka sameeyey airdrops muddo gaaban. Marka adigu haddii aad dadaasho, lacag fiican waad ka sameyn kartaa. Haddii wax kale ay kaa dhaman yihiinna, waxaad igala soo xiriiri kartaa Telegramka, ama macluumaad badanba waxaad ka heli kartaa Telegram channelkeena. Kusoo biir. Sida aan hore idinkuu sheegayba, waxaan idin dhigay commentiga koowaad. Meeshaas ayaadna ka heleysaan macluumaadka ugu badan iyo dailyga airdropska, weliba airdropska ugu wanaagsan amaba kuwa runta ayaad ka heleysaa. Ha iloobin inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale aad muuqaalka like saartid. Mahadsanid, nabaday.